Dooratay madaxweynaha dooratay, kalsooni baad ku dooratay inuu isagu talinayo, tiim uu igmanayo, samada geynayo, Caasho Kanaacu xitaa magacaabanaya, ciyaalkiisu magacaabanaya. Dastuurkeennu waa nidaamka dimuqraadiyaddaynu qaadanay, maahaba sidan aynu u fikirna. Inaadan odaybaa iska qaylinaya, ma TikTok buu Ciro soo gala, halkuu kaa maqlaya? Soo jeedinta uu la taliyihiisu u soo jeediyo madaxweynuhu, la taliyayaashiisu magacaabo, soo jeedintay u soo jeediyaan baana wuu qaadan karaa, wuuna diidi karaa. Laakiin qofka la doortay, dastuurka qodob dastuuriga baad ku celcelinaysa. Qodobkan dastuuriga horta waa qodobka 90aad ee madaxweynaha awoodda u siiyo magacaabista iyo xilka qaadista, ya article number 90. Laakiin madaxweynaha awoodihiisu dee dastuurkay ku taallaa isagana, ya qodobka 12aad, 13aad, 14aad, 15aad, 16aad, 17aad, 18aad, 19aad. Awoodihiisa waxaa la yidhahdaa power of the president ama awoodaha madaxweynaha. Sidaa darteed inaad macaa xisbiga Wadani golaha fulintu intuu isku yimaado iyo golaha dhexe, golaha dhexe ayaa soo jeedintaa lagaga doodaya. Marka waa siyaasadda xukuumadda, maadaama ay xukuumaddu tahay xisbigii ay ka soo baxday. Taasi waa sheeko kale. Marka xubinta golaha dhexena dariiqa kama qaylin karta sidii Boogi odaygii lahaa gaari baan wadan lahaa bidhibadha maaha. Sida waa shirka golaha dhexe la qabtaa, la iskugu yeedha. Marka waa nidaamka horta inaynu saa u fahno weeyaan. Laakiin markan aad wax dooranayso waa inaad u fahanto inaad mabda' dooratay adugu. Laakiin waxaad doonaysaa inuu Ciro xaafadiina kugu yimaado uu ku yidhahay maxaa kuu qabtaa? Marka laba imso cod buu helay, ma 300,000 baa lagu qaraacaya albaabka ay waraaqii soo qor, adna maxaa doonay oo maxaa markaa doorasho qofka ka galay? Waaba qof bilaa cadaabilqabriya oo weliba ku isaaqana waa taqaana, waa qaylo iyo hadal. Marka horta aynu barano dee waxaad adigu xaq u leedahay markaa muwaadin tahay iyo waxaana xaq u lahayn. Adigu madaxweynaad dooratay, madaxweynaha daliisha waxa u sheegi kara ama soo jeedimaha la taliyayaashiisa. Aduu halkeed marinaysaa? Xisbigaad marinaysaa. Xisbigiisana wuu la shiraa madaxweynuhu, ama de waa xisbigiisa, de waa xisbigii taladahay. Marka xisbiga iskugu sheega. Marka waa inaad xisbiga martaa oo xubin golaha dhexe oo deegaankaaga aad u dhiibtaa waraaqdaada. Xubintaasi golihii fulinta lagaga hadlo, dee kolle wiig bay isarkaan maalin sidaa. Intaasaa kaga tegaya. Haddaba Boqor Buurmadow sheeko kaluu keenay, tan madaxda uu dee isagaa taargetgaraynayo, reer buu u socdaa, waan ogaho, waa bisadaa iska masayrtay. Laakiin haddana wuxuu soo jeediyey in dagaal la galo asbarooyo. Bal arrintaa ila yarayd, dagaal lagu qaado. Weliba wuxuu yidhi Dhulbahanta nabad waxba uu ku qaadan waayey, marka waa inaan qoryahaba ka gurnaba sidii maaragtay Cali Caliga Canada lagu qabsaday. Okay, haddii aad madaxweyne qaadan weydo talada, ayuu ku leeyahay, annaga 6,000 oo inan oo kale isu keeni horeba, annagaa isu keeno lacag iyo wax iyo wax balaayadiisiibu talinaya. Isla isagiibaa ina lahaa kacdoonka Laascaanood anigu qaybta koowaad baanu ka lahayn, aniga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciila gala dagaalka dusha nagaga yimid. Waa kuwii islaayey Ibnu Furaash iyo wixii abti abti ka dhacday. Hay, halkaa iga dhig. Haddaba ma la is odhan karaa maadaama Khaatumana laga bedelay magacii inayba xukuumadda shoolad gelinayaanba odayaashani, sababtoo ah doorasha ay nagu soo socoto sanadka dambe, oo looga dan leeyahay maadaama waxay doonayeen ay ka waayeen siday de u muuqmuuqato oo de nin walibana waa sida, waayo ani imaa dooranta inaan waxaa doonto ku siiyo, de macquul maaha hadda saaxib. Haddaa mabda igu raacday oo de Muusena siduu wax u waday laga soo horjeeday, ma aniga waxaa doonta isii maaha. Hadda dadka qaar baa qalad fahmay, ma ogta? Dee Cirana uu u aamuso, waa kii boogiba de dariiqa ka qaylinayay, Cira xiniyahaygii halkee xiniyahey, ma idinkaa dib isku arkayaba? War adeer, Wadani mabda baa ku hay xisbinimada. Waxay qaar baa moodaya in salool iyo buskud lagu siinayo. Haddaba markay saa tahay, ma laga yaabaa in la doonayaba in xukuumadda la fashiliyaba, inta dagaal la geliyo, haddana la yidhaha wakaa dagaal buu galay? Because xariifkani kacdoonkaas Ascanoodba isagaa ka dambeeyey. Midda kale, ninka hogaaminaya qoladan yaryare Laascaanood de waaba xididba, walaashii buu qabaaye, ayuu waalayaa. Marka qaranku uu dagaalamo beel.
Keebaa walaashiiba qabaa markaa?
Boqorka walaashii Firdhiyaa qabada sawkiisa inoo sheegay.
Mudhici may odhanay.
Ya.
Ma boqorka walaashii boq baa Firdhiye?
Haa.
Waay, waa arrin waalan.
Wada waa waalan tahay de, waxay ma
Markaa maseedigii buu leeyahay hala weeraro.
Dee bal sug horta, hadda sheekada maaha intaas.
Aduu Mujaahid Caymadow, miyaad ogeyn inay isu seediyiin Firdhiye
May u kaadi, ninba hadalka watay mud, ninba hadalka watay mud galo.
Dee Mujaahid Caymad mucaaridnimadii baa dhegatirtay.
Waay.
Iminka waa muxaafid, waa kan yar qaboobay. Ya, war waxaan ku yidhi iminka anaa mucaaridee cagaha inoo dhigo, shoolad qiiqaysaa ku socota, dagaal gala. Qaar baan halkan arkayay waalwaalan. Okay, dagaalkan maxaynu ku qaadnaa? Nimankaasi way qabsadeen, inaynu inagu doorashooyinkeenna qabsanno miyaanay ka habboonayn? Adeer, maxaa waxaa nagaga soo celinaysaa waalwaalan? Because waxba ma haystaan, dhakhtar mala, gaarigii Somaliland laga xaday buu wataa madax hogaamiyahoodu. Wallaahi beerkay u seexdaan. Marka hadday imanayaanna ha yimaadaanoo gogol nabadaa taalade kuwoodii kalaba de. Marka maxaa nacam dagaal xukuumadda loogu pressure garaynaya? Anu waxaan isleeyuun waxbaa de salagsalaglade, because anu ma aamino Boqor Buur Madow. 6dii biloodba uu iska leeyahay madaxweyne aan xidhinna ma jiro. Bal soo tiri, Siilaayaa xidhay, 6daa biloodunbu ku hadlay, kadhkadhkadhkadh, jeelkaa la dhigay.
Ina Cigaal baa xidhay.
Ina Riyaale iyo Cigaal iyo way ku barteenba. Muuse waa kii xidhay markuu Morgan ku yidhi ciidan baan celinaynaa. Odaygani waxaan loo dirin buu iska galaa. Anuu ma garanayo cidda boqor ku tiri, laakiin reerkoodu shiica u yahay Khumeyni oo kale. Ee dagaalkan aad ku degdegayso waalida iyagaa ka barataane, kuwiina waalwaalana wala suqaar jooga. War bal horta ka fiirsado, kuwani waa kuwii maaha ee tashadeena lahaa iska daa dadka yaana layne ee dareenkooda dadka. Halkee ku ordaysaa markaa imika? Ilaan waxba kaama haystaane. Ma dhul bay kaa haystaan? Dhul hebelyoon isleedahay ma haystaan de. Ya, ilaan garowshiyaa la iska rabaa. Buqdharkayna 2 sannadood baa dee Isaaqna daawanayay, Somalilandna daawanaysay intii Gooj Cadde laga soo baxay. So Gooj Cadde Muuse oog muu keenin, iyagu SSB bay samaysteenoo sakaare may diline. Marka ma haddana hana loo daga oo maxaa markaa derbida noo haysaa ee marada cas madaxa iyo badda cas iyo badda madowda noo haysaa, ciidda madaxa iskaga shubaysa? No, no, waryaa, waa la wada waalanaya saaxiibaya. Anugu waxaan qabaa nimankani sheekadan Khaatumaba magaca waxa loo bedelay waa iyaga indho sii socday leeyihin. Laba nin oo kalena anigii bay igu yidhahdeen Geeska Afrika marxalad saatalaydiyaa la diray oo kaalay 30 sano habaraa wal kursi ma fuulaysaa baa igu lahaydo, wadani baa ahayd. Goorma aniga riwaayadan ila timid Geeska Afrika? Maxaa iga galay aniga geeska 400 oo sano jiray? Adeeroy, dhulkoodii iyaguna way haystaan. Isaaq sidaasaan ku dhimanaynaa saaxiib. Dhinaca wuxuu ku leeyahay ninkii saaxiibkay taliya Daacad hadda waa ninkii sanabka Xirsi sitee wadani Orange Revolution bidhibadha Soomaaliya ayaaba dhaanto 35 sano fashil. Horta anuu kursi kuma fadhi yaa idinkaa karkaraya 7 bilood ee maxaa yoomalqiyaamaha sugaa ku odhanaysaa oo waan ogahay, because waa markaygiiba yoomalqiyaamuhu yimid. Dee waa run, amba saasaan odhan lahay. Ha wixii gubanaya iyo Geeska Afrika anaa wasa, maxaa naga gala anaga Geeska Afrika? 35 sanaba saasaynu ku wada joognay. Habar Jeclaa iminka kulaada adduunyadii iyo climate change iminka scientist la noqday. Waryaa, meesha waqooyi bari loo bixiyey anuu waxbaa ka anuu karkarka waan aqaanaa Dhulbahantaha iyo Habar Jeclada. Habar Jeclo markay bilaabayso waalida Boqor Buurmud horta indho soo noqonaya ma laha, ilaa waa la xidhayaa oo nimankaa dee wallaahi way xidhayaan. Waqooyi barina dee waa karkar kale. Dhulbahantu markuu waalanayo Iidoor iyo Isaaq land buu yidhaa, 18 May Isaaq baa iskale ee Puntland buu tagaa. Puntland markay kasoo waalanayaanna waxay dhahdaan Maxamuud Saleebaan baa isku dhiibay, waa hagbad, Somaliland waa kaynoo yimaada. Anuu labadaa reer waan aqaanaa markay waalanayaan, jeegaan baa la ahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa la ahaa ilaa iyo 2003 waalidii, idinkuna waalidaa ka aragtaan. Marka inamadiinan yaryaree dagaal dagaal, waryaa, Isaaq dhaka yara mayd buu ku aasan yahay xabaashiisa orduda siyaarta. Isaaq dhul lagamaba haystaba. Horta doorashooyinkeenna aynu qabsanno, inagu salka aan yar dhiganno. Habar Jeclana de Buqdharkayn waa lala qaban de, waayo raashin bariis baan u geynay, bariis dhacay barakadheeca u geysay, maxay dhiidhaa war. Marka rasaas baan xitaa siinay. Marka 2 sano Buqdharkayntii lagu keeni waayey, ma maanta lagu keenaya?
Laascaanood maxaa inaga yaalla de inaadeer? Horta anigu wallaahi Muuse ma dibaaqayo, laakiin de dadkaasi way tashadeene. Halkee ku aragtay aduu Dhulbahante codayn jira? Horta Somaliland beenbeen bay ku cunaan Warsagel iyo Dhulbahante. Wallaahi bilaahi de markaynu isku jiqsiinayno ciidamadiibuu fasaxay waxaa lahaydeen de imakaba Cira uu eri mushahar buu uu celiyey. Waxa lagu yidhi gogosha nabadda waa inaad keentaan, waa la sugayaa, wax loo qabtay bil. Marka xukuumaddiina nabad bay ku baaqday, taageerayaasheediina dagaal iyo waxaasay ka sheekaynayaan. Marka aniga waxaad iiga jawaabtaan, maadaama de aad muxaafid tihiin, xukuumaddiinnii iyo wasaaraddii gaashaandhigga ee de inaga dhexaysay ama qaranku inaga dhexeeya wax baaqoy soo saartay oo dagaali ma jiro.